Adeer, so adeer macaane, haddaa qof xun ahay, dhaktar aasama ku dhihi lahayn. Bini aadamnimadan aada ugu dheereeyaa. Waxaa igu tiro ugu qancaysa anoo caddeyn u hayn. Waa taga dhakhtarka, fitamiin isoo qoray. Fitamiinkana waxba koley wuxuu kuu soo qoray waxba been inaadan tegin aanay ila tahay. Maadan tegin dhakhtar, because of dhakhtarka at least wuxuu ku siin lahay daawo. Wax la isticmaalaa jira, xataa bahalka la mariyo kuu bararanayo, balaayo kaaga dhigayo. Jaahil madax bararnaa taa, xataa bahalka ma bararsan kartid, hurdada kama kici kartid. Daawooyin fitamiinaad way jiraan. No way, waxaas ma lihid, ma fahan, ma isticmaala. Ani I know inaa isreysay. So laakiin saas taa waaba kaaga aamusay, kuguma sii fogaanin. Waxaas dhahay ninkan go'aanan kaa gaara, laakiin waa ogeeday oo furitaan inaa iska kaa furaay bas. 3 bilood uuraan lahaa maalintan intaan kula fariistay sbiis huus aan ku dhahayay, adeerow, inaa iska kaa furaan rabaa, ma kugu haysan kari xaaladaada, ma kugu haysan kari noloshaada, faryarey uma baahni, biriq uma baahni. Waxaan ku iri waxaas uma baahni, aniga nololaa u baahanahay, ma rabi malyuun waa la qabaa leh bis in laiga galo. Adeerow macaanow, haddaadan juus ahayn, dhaqtar tegaynin oodan daawo is helin, iga dhammaa baan ku dhahani. Adaa diiday, so adi ma samayn. Aniga marka go'aanan gaara, dalaaqadaydan kaa dalbaday. Waxaan kula fariist fiir Soomaaliya saan u fiicana, guriga kulama jaqjaqeen, wax ma samayn. Intaan wataan kafeteriga geysta ninkaan jawi degan aan inta macmacaan iyo adduun dalbanay, aan saan isaga soo horjeesnay face to face, aan ku dhaha, soo dhawow walaalkay macaanow, waxaan kaa rabaa, aan ku iri, inaa maxaa la yiraahdaayo aniga dalaaqadayda aa isiisid, because of aniga adigu kuma rabi. Number one, birqaa tahay. Number two, faryareeyaa taa. Fiiri, adduunka wax iga nasiib xun ma laha. Faryare iyo biriq haddaa isku darta, war walaa biriq xataa oo normal oo hadduu ahaan lahaa wax mugta dulqaada waxbaa muujin lahayd mugtahay. So faryarey oo haddana biriq eh, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ilaa hadda wuxuu ninkaas ka dhima la-yahay, uu la dhimanayo, la oynayo, waxaa weeyaan naagtan maxay kuu sheegtay? Aniga ma ku sheegi lahayn haddaa habeenka aan gurigeyga kaa eriyo oo adoo kala qallooco dhinac dhinac u socoto, laamiga aa ka baxaysa oo gabdhaha dariskayga ku arkayan adoo gariiraya gagagagdhaha. Tartiibkaaga haddaa gabdhaha inta iska sii salaanto, tariinkaaga iska raacdid, magaaladaada iska tagtid, gurigaaga iska joogtid, tartiibkaaga ehelkaaga asxaabtaada si degan ula wadaagtid inaan kala tagnay, adoon isoo cayn isu aflagaadaynin, weligeey afkaas kaygaa lagama maqli lahayn. Laakiin inaa biriqtaa reer Denmark xataa waa ku ogaan, waayo marka ani aad isqabna xataa waxay soo qori jireen, malyuunee khaniiska Denmark deganaay maa guursat? Wallaahi bilaa dadaa soo qori jira. Ilaahayow cadaabta ugu fogey. Malyuunee khaniiska Shabanhaan deganaay maa guursatay? Malyuunee khaniiska, I don't know. Marmar waxaa isdhihi jiray, dadkan ma qof yaqaanaa, ma qof iska qaraarsanoo adiga kuu diidan oo ehelkaagiiha? I don't know, waa fahmi waay. Marka Ilaahay amarkiisa haddaad marka inta iska baxd iska danaysato ama markaas iska guursato, haddaa rabtid, Ilaahu one day ku guursatid, Ilaahow maad maalmo badan ku guursatid, Ilaahow maad shukaansi iyo jeceel jilow iska gashid, Ilaahow maad waxaas iska gashid. Tartiibka haddaa iga danaysan laheed, ana kaa danaysan lahaa, waxaan dhan ma dhici lahayn, stresskan kuguma dhici lahayn, saan umaad niyad jabteen, saan umaad waalateen, fadeexadan iyo dulmigan iyo waxaan kugu dhaca kuguma dhaceen, aniga dhibka igu samaynaysid iguma samayn lahayn, aniga fashilkan ku fashil kuma fashil lahayn. Afkayga waan daboolan lahaa, shinyar 2 mitran saar lahaa jarrag. Weligayna wallaahi inaanu ku sheegin oo bilaahi inaanu ku sheegin oo waxaa ta inaanu gudbiyen, because ani adi waaba kala tagnaba. Waay aan kuu ceebaysana? Waay aniga aan maxaan ka faa'iidi lahaa haddaan Soomaaliyey ninkii furay waa biriq, waa khaniis haddaan dhihi lahaa? Wax faa'iida aniga igama soo gelin. Adiga waa ku ixtiraamayay, naf bini aadana kugu jirto, ma rabin inaan kugu xadgudbo. Cunugayga yarna ma rabin inaan qalad ka galo, naftaydana ma rabin inaan qalad ka galo, naftaadana ma rabin inaan qalad ka galo, Soomaalina ma rabin inaan qalad ka galo. Waxayga waa la aamusi lahay. Waxaa aheedaba naag kalaa ula tegi lahayd, ama weligaa saasaa ku joogi lahayd, ama daawaa heli lahayd. Adaa baxay, adaa biibay, adaa life koray, adaa tiri hogayee ba'ayey naagtii 9, 6 bilood, 9 biloodaan dhaqaay miyaa ma ogi, 6 bilaan dhaqaayay. Hebaanaa u cadayn jiray, cuuriyaan maahan markay cadaynaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya weligaa aniga waa isku dayday inaa xataa aa itraa waa kuu qabayna, xataa markaan qalnaa inaa iiga faa'iidaysatid. Waxaa igu dhihi jirta markaan operationka ahay, anaa kuu qabeynayo, anaa ku caawinayo. No, waan ku dhihi jiray, I don't want help, uma baahna, I don't need inaa aniga ii caawiso aan ku dhihi jiray. Waan kaa diidi jiray. Qof operation ahay just haddaa, maadaama aan qof ad adagoo isku filan ahay, haddana qof operation haddii la caawiyo, it's not big deal, waa wax iska fiican, wax dhibaataa ma lahan, because naagtii ninka waa iyaga dhan waa maradiisi, iyadana waa maradeeda.
Waxba weyn ma ahaan lahayn, laakiin waaba kugu adkeeyo quluubtayda aa ku diiday. Weligay dhar kuguma hor bedelanin, anoo istoorka dharkiisa ka bedela anigoo ninkaaga ahay. No, maxay ahayd mataqaanaa? Waa kugu hor dhar bedelan lahay, waa isku ka hor qaawi lahay, anoo niikinay oo qaawan aan qolka kula joogi lahay oo sas u ciyaara. Ani naagaha noocaasaan ahay oo gurigooda markay joogaan iyagoo dabada inta dabagaab xira ama kastuuma iska ciyaara, wax xeramaan sameeyaan ahaane, oo ninkooda ku kor baabaashaan ku dhedheelaan iska ciyaaraan ahay. Waa kugu sameyn lahaa, but imaadan soo jiidanin quluubiyan iyo imaadan soo jiidanin raganimadaada imay soo jiidanin. Waxaan ku idhaahdaa dadnimadaada imaysan soo jiidan, because qof fudfududa aheeday, aada u fudfududeeday, too much fudeeda aheed. Aniga ma jeclin nimanka fudfudud. Weligay ma soo guursanin fudfud, xataa ma shukaansanin. Ani first day qofka haddaan kulano, haddii uusan isku kay qarin, hadduu fudud yahay waan ka cararaa. Number one, waa fududeeday, waxaa aheeda nin weyn oo 50 jir oo fudud. Number two, waxaa aheeda nafteyda qofay rabin oo qalbigayga qunful laga saara. Amarka Ilaahay, Ilaahay baa qunful kaa saara. Maxaa igu haysataane? Aniga mihi, quwad Ilaahay aheeda qalbigayga waxa kaa qunfulay. Wallahi not me, believe me. Ina adeerow faryareeyow, i aamin, aniga i aamin, aniga i aamin, Ilaahayna ku qanac. Aniga qalbigayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awooddaas aan ku xirto ani malihi. Allah subxaana wa tacaala ayaa qalbigayga ka xiray. Sababtuu kaaga xirayna waa laba shaya ugu weyn. Number one, nin faryareey wallaahi oo shahwada hore ka daadanaysa oo haddana faryareey naag qabaysa ma jirto. Haddaa qabilaana Soomaaliya adinkaba iyo garaaba. Ani nimanka qaar oo biriqyaasha waxay lahaan alla ninkeeda biriq tiri, waa kuwa biriqe. Nimanka fiican waxay soo dheheen waa sax, naagta nin waxay kula joogtaa inaan ka heli karto wixii ay markaas loogu talagalay nin iyo naag isqaba inay ka heli karto. So labada shay marka qalbigaygu u xirmaa waxay tahay oo director close kaaga noqday: number one, biriq oo haddana faryareeya. Number two, oday weyn oo fudfudud. Odaynimadaada anaa kugu guursaday, raalliyaan kugu ahaa, adoo idhali kara, anoo og inaa idhali kartid oo curadaada aan noqon karo. Oo og inaa idhali kartid oo 23 sano dalkan joogtid, 20 iyo dhowr sano adoo jirana aad ka imaada Africa iyadoo ilmo kuu joogaan, gabadhaada curadda ah aniga ka weyn, ana waa idhali karta gabadhaada curadda, xataa iyada ka hor anaa idhali karta gabadhaada curadda ah. Nin awoowaa tahay maanta, ma xishoonays. Fiir, awoowaa tahay, cunug 6 jiraa gabadhaad u jooga mase 5 jir maaqaana, Sweden uu joogaa, ma xishoonaysid. Cunuga awoowu taha maanta adduunka joogo, awoowaa taha, biriqba awoow biriqaba iska noqotide, awoow fariireba iska noqotide. Gabadhaada maanta waa 20 iyo dhowr jir, maxaa la yidhahdaayo, cunugeedana waa 6 jir 5 saa adiga ii sheegaysay. Aniga ma aqaan Sweden uu joogaa igu tiri, xataa wiil shaqaala, wiil shaqaala, shaqaala sodoo usoo noqda mogtii ninkan. Marka anyway, waxaan ku idhaahdaa awownimo kuma celinayso, da kuma celinayso. Marka ani qalad maan leeyahay haddii maantay nafteyda firi, haddaan aniga intaan markaan fariiray kugu arkay oo mir kugu arkay intaan biibo dadka kuu sheegi lahay, aniga xaq inkastoo un leeyahay haddana xaq muu lihi inaan go-aan kaa gaaro kaa tagan xaq u leh. Laakiin inaan dhaho inta soo fariista ninkaas biriqow ahay xaq muu lahayn. Bini aadanimadeedaana iga celinaysay, dadnimadeedaa iga celiyeysay, aniga damiirkayga iga celinaya. Waxaan rabay bes, maxaa la yidhaahdaayo, inaan kala tagno, adna leersatid. Walaalow, naag waa heli lahayd, haddaba anaa sixir igu heshay, kuwo kalena waa ku heli lahayd sixir ama caadi ama lacagad. Naag lacag afka daa ka gelis waa iska kaayeelay. Naagoo dhan malyuun miya adiga lagu dhahay iidaa kuugu dambeysay? Maxaa u waalatay? Maxaa aniga iigu mashquushay? Aniga waa qurux badanahay, I know, naag qurux badan oo isteela oo shidan oo kala xiran aan ahay, I know, laakiin 100 iga sii qurxoonaa heli lahayd xataa. I'm not the first woman beautiful of Somali. There is many women is beautiful like me, ama xataa iga sii qurux badan. So I don't know waxaan u samaysta, ani ma garanay. Waxaa kuu fiicneeda tartiibkaaga inaad iska baxdid. Ani xaqa u leeyahay haddaan biriqnimada kugu diid iyo fudeed, labadaas bis waay waxaa aniga kugu buriyay oon marka hore go-aankaaga gaaro. Markii dambe xaaladaaba iska uma. Mahadsanidin. Thank you for gift everything, thank you for love, you love me, thank you for everything, thank you for support me and every person. Anyway, aniga go-aanan kaa gaaray, nafteydaana igu tiri. Ani weligay nin biriq ma soo arkin, been Ilaaha caaye. Ani waan soo guursaday 8 nin 9 ninaa soo furta bababa iyo wax kaloo qarsan uu yiri. Maalino wuxuu i weydiiyey, "Milyuunay, meeqa ninaa soo guursatay?" Markaasaan waxaan ku iri, Ugama jawaabin. Anay dadka mihi mogtaha oo weli waa barateen, adinka xataa waa aragteen. Asagoo ninkayga ee ka waran aan uga jawaabi waaya, laandheernimo kibir yasma meeshaa ninkaas ku gaara aan yasaayo. Asagoo ninkayga aan uga jawaabi waaya, waxaan ku iri, shaqo kuu taala maahan, it's not concern you, it's not your job, aan ku dhahay. Okay, sax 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 oo igu dhahay. Soo hadaata wuxuu geliyey sideed ninaa soo furta, toddoba maya ma waxbuu sheegay, laakiin ama toddoba ha isoo furto, ama shan ha isoo furto, ama laba ha isoo furto, ama 20 ha isoo furto, marriage is the marriage, xalaal is the xalaal. Sinadaa daran, sinadaa daran, sinadana qofka sameeyey unbay dhibaysaa. Laakiin guur way soo guursata, wax laysku caayma ya way soo guursata. Afkaaga adaa iga dhahda malyuuney, naagahan guursada adaa ugu yar, adaana ugu qurux badan, adaa igu yiri. Ani kaama xoogin, kaamana qasbin ya. Weliba dadka hortooda ku dhihi jirta, weliba social media ka tiri, naag ma soo guursan malyuun before, dadkaa ku hor tiri inta soo bilyan. Ani keligay maa, hal qofna kumaadan dhihin malyuunaa iigu horeysa naag dhan aan guursado, naagta iigu horeysa waaye, quruxleydeyda waa naag, walaahi bilaa weligay naag ma arkin iyada ka hor. Habeen waxaan kugu kacay anagoo jiifno, anoo hurdaayo, inaa hurdaayo umalays, ninaa soo wacay, wax maqarsi yaqaano, ninaa soo wacay. Waryo wareebalo, wuxuu isdhawa milyuun waa hurdoosaa, ani ma hurdaayey, waa hurdaynin. Wuxuu yiri ninkii wala shishe kasta, Allah naagaa helay, naagay waa ka rastay, habri waa ka rastay, gabar yaroo qurux badan. Ninkaas waxaan jeclahay inuu ahay wiil horarsamo waay mudhihi. Kuwa caan jira maxay ahaayeen? Horarsamo maaha qolada kale aan caynaya, horarsamaa soo sheega, qolada kale aan caynayo oo mareexaanka aheeda iisoo sheega walaalayaal, iisoo qora ilmaadeeryaalo. Horarsamo ma ahan heda kuwa kale isoo sheegana. Wagardhac, yes, nin wagardhaca oo Denmark degan oo gabar dhulbahantaa qabo, gabar dhulbahantaa ayuu qabaa ninkaas. Weliba wuxuu leeyahay marka, Allah shib iska dheh, gabar yaroo qurux badan aa helay oo wallaahi bilaa kaaliska arag, iyada dhan jirkeeda quruxdeeda waa ka reesta habrihii. Aniga yaab, wallaahi bilaa waxaan dhahay, ha dhahay xataa gabar qurux badanaa helay, xaaskayga waa isfahansanahay, waa caadi, no problem. Laakiin gabdho uu soo furay inuu xanto, uu wiilku ku dhaho waa ka reesta habrihii, naag waxaa hela saasa, waxaa hela naag faamosa, naag cideeda dhan way ku indho, wallaahi oo bila inaana beeni sheegeen, dadkeeda dhan way ku dhaartaan naagta ku jirta Soomaaliya guursad. Yaab, waxaa isla malyuuney kan habeenkaa isqaacisiinna amuu ku yidhaha ninka caawa waa isqaacina, naag oo qaacis fiicana helay, wallaahi bilaa waa isdhihi jiri. Kan malyuuney wuxuu dhihi doonaa naag qaacis fiican aa helay. Balaayaa kugu dhacda malyuuney. Xitaa ninkan ka sheekeynayo waxa uu gabdhihii horeeto wax ka magiciisiyeyna waan yaabay. Marka aniga shalay hadduu sixir iyo calaf waxaad wadatabo Ilaahay iigu kaa qadaray, nasiibkaaga aan noqday, Ilaahay kuu qadaray, kadibna aan aniga iyo adiga, aniga aan kugu qanci waayey, adoo shaqa ka yimid aa jikada ii galaysa, adoo shaqa ka yimid aa waxaan ku iri guriga ii huufraynaysa. Horta Soomaaliya ayaanta ma ogtiin, walaahi waxaa u xiisa ma taqaanin shaqadu ii qaba jiray. Wallaahi bilaa hadda jikadeeda inkastoo nadiif ay tahay, ma aragta kaamiradan iigu qaban karaa, laakiin waan ku daalay, waan daalay, nadaafadda aada u igaga haaya. Asoo shaqo ka imaaday oo waxaan xasuustaa shaqada ka imaaday oo wallaahi 3 saac, 2 saac habeenimo tahay, jikada intuu soo galo dharag cunto iiga siiyo, alaabta muf ii siiyo, miiska qadada tirtiro, meelaha dhandhag igaga dhigo qadada miiska oo ani ilmahaygana wici jira, jah masqulaha si fiican oo iigu dhaqi jira. Alla maxuu masquul dhaqoo ku fiicnaay wallaahi. Aada taasaan u darsaday Soomaaliya, waxaan u darsaday way jiraan, waxaan u darsaday way jiraan. Aniga horta xoogaa yar raaxa la-aan way igu dhacday oo biriq iyo balaayo way igu dhacday, laakiin shaqada guriga aad aa igaga haaya. Guriga huufarkaa dhihin, waxaan ku iri fadhigaa dhihin, masqulaha allah suu u dhaqaay, masqulaha suu ugu fiican yahay, jah. Waxaan ku iri buf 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 buf, waxaan ku iri kaa iska arag ya jikadii buf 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 buf. Oh my God, wallaahi aadaan ugu darsada shaqaalahayga aniga, wallaahi aadaan u nasiib xumaa because of shaqaalahayga ugu fiicnaa nolosheeda intaa noolay aan soo arko uu ahaa ya shaqaalahaygii. Weligay shaqaale ma helin saas ah, wallaahi bilaa tala. Horta taas maasha Allah aadaan ugu darsaday.
Masquulahayga hadda inkastoo aan dhaqdhaqdo iyo jikadayda, haddana anaa dhabarkii xanuuna, anaa ku daalay, anaa aada ugu daalay. So marka walaahi aada ugu fiican tahay dhanka shaqada. Waa u xiisa koley. Calaa kulli xaal aan ka gudbo, ma fahantay? Marka hagar ninkaas aan ku haayay, markaa caadinaha aniga ilmahayga waa iscaawinaa, moogtahay? Wiilasheydana koobkaas qofka wax ku cabo kan 4ta sano jirmaa, qofka kale asaa dhaqdo. Markuu joogay waxaana hagaraya aniga ilmahayga. Markaa arka doqonkan inuu iga tegaynin oo nacay, saan ku furo aan raadinayo. Markaasa aniga ilmahayga alaabta waxaan dhaqno xagga intaa ugurid alaabta dhaqno, bobsino, adaa bobsin kara, okay, buf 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 buf, caadi kuu hagran. Aniga wiilasheeda waxaa noogu sastay waa kusoo bahdilna, anaga waa isaga soo kaa baashaalnay, waa kugu baashaalnay, gurigaan kugu dhaqanay, dharka bisoosan noo dhaqin, musqulahan kugu dhaqan jirnay, guriga jikadaan kugu dhaqan jirnay, saxamanka wax kastaan kugu dhaqan jirnay. Wallaahi waa maasha Allah. Hadda wixii dhan anaga nagu soo fakadeen, ma fahamta? So marka waxaan ku dhahayo alxamdulilah, ciilma kuu qabno, laakiin waxaa ku weydiinaa, maadaama aa biriq iska tahay walaalow, hadda dee haddaadan biriq ahayn oon been kaa sheegay, maxaa noloshaada u raacan weyse? Haddaadan biriq ahayn, amniga ma haysiin? Yaa haaya amniga? Farta soo taag dadka haaya. Aniga ma rabi inaan waqti geliyo qof qoraalkiisa inaan akhriyana ma rabi, inaan magaciisiina ma rabi. Soo qofka qoraal qaldan soo qoro waxaa igu direela mood forever, wax kale iguma diraysid. Dadka caadiga waa iska joogi karaan. Marka anyway, haddaadan biriq ahayn ood aniga i kala kicisay, ani halka ciil hal ciilaan kuu qabaa, been kuuma sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale kuu qabin. Wax intaas la eg xataa ma kuu qabaani, wax intaas la eg ani aan kuu qaba ma jirto. Ciilka keliya ihaayo jah yaa ma soo qori kartin. Ciilka ihaayo hal ciilaan ninkaas u qabaa, hal xara, wallaahi bilaahi qaraarka ihaayo aniga hal qaraar, hal ciil yaa soo qori karo? Bal maskaxdiina aan laba qof, saddex qof oo soo qoraano ninkaas ciil yar soo qorano, gees iska dhiga faryareyda. Haa, aniga wallaahi mali kala kicis la-aantaas bisaa kugu nacay. Sidaada kale waa iska fiicneed, nadaafadda waa ku fiicneeday, cunto kariska waa waxaan ku yiri bariiska haba iska xaraaraaday, bariiskaaga aad u necbanayo waa kariyeysay, waxaan ku yiri waxaas dhan beelaa ku ahayd, laakiin kala kicis la-aan bisaa kugu nacay. Ilaa hadda cuqdada ay gashay. Nin kasta markuu idhaa waa ku guursanaa malyuune, waa ku rabaa, markuu idhaa waxaas dhaha malyuune biriqa ma ku rabaa, shoog aa igu dhacay aniga dhan, shoog aa igu dhacay. Waxaan isleeyahay malyuune biriqa mu noqdaa. Heer waxaan gaaray shuruud inaan ka dhigtaan rabaa ninka aan isguursanayno, haddaa biriq igu noqotid anaa isfuray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heerkaasaa marooya aniga sidaa ii gelisa leh cabsi oon uga baqahay la biriq dambe, aada uga walwalay. Markaasaa waxaan ku dhahaa waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaahdaayo aan ninkan guursanayo dhaho, shuruud uga dhigo, waa isguursanaynaa soo maaha, hadday biriq noqotid ama faryarey anaa isfuraayo, tartiibkeenna mana ku ceebeysanayo, wallahi weligeenna ma samayn lahayn, tartiibaan u kala dhamaanayna, haddaa okay ii noqotidna waa ku heesanaa. Heerkaasaa marooya. So hadda walaalow macaanow waa baxday, waxaa tagta life, waa isoo caysay, anna waa ku sheegay waxaa tahay bis. Mar weliba cay xataa ma ku sheegi ladaa, cay iyo caynad waxaa igu tiri waa i wastay naagti. Fiiri, wallaahi bilah waa ku wasi lahay, laakiin wallaahi oo bilah inaanan ku wasin, inta ku wasaan weliba ku fooraarin lahaa, laakiin I'm sorry, I did not, because ma haynin bo ani anaa maskiin rafaadsan oo cuquba aan ka gelaysaan ahay, anaaba xaqayga dhan kugu maqan yahay, ma ii noqonin si fiican aan kaaga cil bogan lahaa, laakiin I'm sorry, wax aan ku sameeya waxaas aan waaye, no, ma fahanti? So waa inabta, waxaa tiri naagta way i wastay, waxaa tiri way iga kormartay, waxaa tiri maxaa la yidhaahdaayo balaayo dhan aa isku dartay. Waxaan ka yaaba marka saa ii nabtay isaa aniga u xaqirnaay, anigii xaqirnaay naag dhan oo nin qabo oo u baahan yaa kalkiciskeeda oo haddana weysay yaa oo dooro camal deeq buuq buuq bir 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 deeq yaa arkay markuu naag deeq, markuu naag maaragt waxayna yaa arkay weli ma aragteen markuu deeq naag koraya maaragt naag layga deeq dooro koraya ark ilaahayga Maxamed samee deeq hata deeq caadiga aheed waa ogtahay. So marka wax marka intaas aniga ay igu sheegto, xataa gurigeeda wasaqahay anaa nadiifiye badhadhadha markaa tiri, waxaas ma sheegi lahayn intaas, wallahi inaan ku sheegi lahayn because ma ihi taas, ma ogtahay? Laakiin haddaaba gogoshii ka hadashay anoo dhiban oo.
Oo wax la-aan kugula joogay, oo raaxa la-aan kugula joogay, oo without sex noolaay, oo ninkayga xalaasha aa tahay, oo iska dulqaadan oo isdhaha Malyuune waa iska furi doontaa, Malyuune waqti hebel, Malyuune sug. Markaa idhahdid bu isug haye tartiibkayga, haddana isdhaha u gogolbaday ninkan tartiibkaa ka qaado. Adaa biibay, waa biibta, waa inabtay, nolosheedaa been ka sheegtay, waxaana sameynaa igu nabtay, waxaana helinaa dusha iga saartay, raaxa aana helina qorta iglis. So waa ku qasbanaaday inaan tii Malyuun shaqadaada qabso, inaan aniga marka ku dhaho yaa reed inaan kaa kormari lahaa, laakiin I'm so sorry, maadan lahayn. You don't have anything, you have a faryarey, so iima suurtagelin. Marka aniga that's why ciila ahaayo, ma fahantay? Waqtigaa iga dhumisa iyo bilaa raaxa la-aanta ciila iga haayo. Adaa markiis adaa inaan aniga dadka ku sheego biriq waa ku dhaha, adila isku keenay ilaa hadda. Marka in lagu sisido oo biriq lagu dhaho oo Soomaali dan biriq kusoo qorto, adiga failkaaga waa, it is your fail, that's your fail. Aniga failkayga maahan, adiga qaladkaaga waa. Adaa qaaqleeye, adaa yiri waxbaan fuule, adaa yiri waxbaan ka dhacay, adaa yiri waxbaan waa laygu fadhiista kulaha. Adi ani camal aabatee, maxaa lagugu fadhiisanaa? Aniga camal aaba tahaye, maxaa kugu fadhiistaa? Maxaa inabe? Okay, kasoo gudub. Waxaa tiri wasaqley waaye, anaa gurigu hagaajir 6 biloodaan dayactiray, sharmuuta waaye, Ethiopian baa soo wasay, Turki baa wasay, Sweden baa wasay, wax kastaa wasa, waa gala bakaaraha. Maxaa la yidhahdaa, way i wasta saana iyo shabadha badhbadha inti le maa noogu soo celisa. Marka hadda maxaa update? What is update? Do you have a news? Inta horaa la soo noqotay. Only thing waxaa tiri cunuga kama, waxaa tiri marka hore, mar waxaa tiri kama dhalin, mar waxaa tiri 3 bilood baan kula joogay, maxaa la yidhahdaa, bilaa meher, 3 bil kadib aan mehersaday, waa soo booda. Haddana waxaa tiri aniga cunuga maba dhalinba, waa soo booda. Haddana waxaa tiri apologize bixiy, waxaas beentay aheeday. Hadda waaye inti lama igu soo celinay. Tan kale, even haddaan ku wasa xataa dadka u sheegaya xoolo mata. Haddaan ku wasi lahaa waa sheegi lahayd, wallahi bilaa kori hoos. Adiga maba doqonaaba tahay caadi, wallahi bilaa, wallahi inaan caqli lahayn. Adiga naagta ninkeeda inay wasta uu guursanay dabaal maata. Haddaana ku wasin maku farayna marka doqon maata. Haddaana kaa ku wasin oona ku kala kicin, farmaan ku gelina waaye, kash xawaajig baan soo qaadana waaye. Sariirtayda maxaa usoo gato cuseebka lacagta intaan kaaga qaaday? Way iwastay, way iwastay, way igu fariisatay. Tan kale maxaa iinabe? Waxaas dhan ciilaabay haa ilaa hadda, ilaa haddaba ka qaraarsanaya. I didn't, wallahi I did not. Waxaas ani ma sameynin, laakiin yaa reed inaad sameeyo sariirtayda qaaliga eh oo lacagtaada kusoo gaday oo shuuga noqra toosan aan ka soo bixiy. Waay aan usoo gaday? Waay aan usoo gaday? Waay aan iila jiifanaysa? Waay aniga liigu kaa meheriyey? Waay aan iskula jiifanayni inaan ku kala kicino? Weli jinniyan kugu ridi lahaa, wallaahi oo bilah tala. Hadda adoo saasaaba jini kugu riday, ka war even haddaanay shidan ahaan laheed oon si tahay aan ku magaciisee lahaa. Wallaahi caadi caadi usii waala, haddaba waalatabo waa dhiman laheed, waa isdil laheed xilligan hubaa. I'm sure xilligaan ma soo gaari lahayn. Jaaniska sidaan kugu heli lahaa, wallahi inaan soo gaari lahayn. Soomaaliya waxa u sheegay naagta way wastay, naagta way yeeshay. Even haddii even xataa aan sameeyo, shaqadayda wayno. Marka adi wax wasi wasi in lagu wasway fiicanta, laakiin labadiba waa kaa waaye. I'm sorry, I apologize myself, I apologize my body, I apologize my waxayga because of ma helino. Adna ima kala kicin, anna waa ku kala kicin waaye, way ii noqon weyse. Maxaa sameeyaa marka? Way ii noqon weyse. Marka adiga wax iga qaban weyse, ani inaan kaa qabto haddaan damca xataa. I'm sorry. Naftayday raalli noqo, naftayday raalli noqo, raxmadaada qaado. Ya riyadii horeetiyo odaygii rafaadsanay raaxa la-aanta ku dhigay, ka raali noqo. I'm so sorry, I apologize myself. Huh? Naftayda waa inaan raaligeliyo. Soomaaliya, sorry iisoo qora please. Saddexdiina kun waxaa iisoo qorteen "We are sorry, Malyuun, for yeah you didn't get." Jah ma kasaay waxaan dhaho iisoo qor sorry. No, wallaahi bilaahi tallah. Habar baa waxay tiri mana wasni warnay raac. Wallaahi wabilaah yaa mahmaash Soomaali waa mana wasni warna i raacay tiri. Ya wallaahi taasaa igu dhacday, mana raaxaysan, warna waa i raacay, odaygiina waa inabay. Bismillah. Tan kale xataa lacalla hadduu sameyn lahaa Soomaaliya, maxaa ceeba?
Ceeb miya? Maxaa aniga isaga isku mehersanay oo guri u wada galnay oo ciddeedii igaga doonto oo walaalihii igaga doontay? Soo maaha saas, walaalayaa? Soo marka walaahi bilaa talaahi, aniga cuqubaa laiga galay. Nafteyda anaa cuquba ka galay, odagaasna cuqubuu ka galay. Adinkana sorry ima soo qoraysiinoo cuquba iga galowsiin naftarkiina Soomaaliya. Intaasoo dhan aan ku aamusnaay, intaasoo dhan aan ku shibanaay. Yaa walaahi bilaa gun baan gacanta u galay ee gobtaydi meeday, walaalayaal? Gun baan gacanta u galay, gun iyo oday gaboobay, gun iyo oday gaboobay oo geedkiisii hurdaayo. Iya gabaya isku bedeshay. Gun iyo oday gaboobay oo geedkiisii hurdaayo ayaan gacanta u galay ee Soomaaliya iisoo gurmada oo sorry iisoo qora. Ya walaahi bilaahi tala, ya adoo raaxaysana lagunaba waxaa lagu leeya waa raaxaysta, way raaxaysata. Fiiri intaas dhan nabiya maxaa waaye? Walaahi bilaahi tala, cuquba iga gashay, cuqubaha kaa lagu ku dhacday. Maanta ciil ma qabilayn, walaahi bilaahi tala, nin iisoo kala kiciyey waxaan dhan waxaan ku iloobi lahay one night. Heestiyaa xasuusta Maraykanka aheeday, one more night, ya one more night aan ku iloobin lahaa. One day oo ah ii kala kicisay, I can forget everything, but iima soo sameyn. Waan ka xumahay qaladaadka aad sameynaysid, dulmiga aad sameynaysid, wax aan ku ilooba xataa kaamahaye. I'm so sorry. Ya ma garatay? So kasoo gudba. Hadda caawa wuxuu dhahaa layidhi mase xalay ahayd maaqa mase hadaatay maba ebel wuxuuna dhahay 3 biloodaan kula joogay meher la'aan, kadib aa mehersada mana dhihino. Caawa wuxuuba dhaha miya weligay ma mehersan camal saas maa layidhaha. Horta saasaan umaleynaa. Sug, fiideogaa noo daaraa, fiideogaa noo daaraa. Suga, waxaan ii daaraa laba fiideo. Fiideogii ninkan inuu waalay horta Soomaaliya waa ujeediin, laakiin anna waa iskaga kintaa daaraa, ma fahanteen? Just waan iska kintaa daaraa, laakiin everybody knows inuu yahay madman. He is crazy man, he is crazy man. Waa maskiin waalan, siilka malyuuna waale jah aan xumaa geedkayga walaahi ey ku xaarta was wala talaashib iga dhah, iga aamus.
Weydiistay iyo gabadhii aan ka galo.
Sug marka kan marigo haddee.
Caawa inta ku barata caawa isu hadalla ka daran naagtii caawa inta ku barata caawa isoo hore kaala seexato, marada tuurata, marada kuu tuurata. Horta cidina ma guursato. Wacal buu ku dhashay, anigu waxaan ku dhashay alxamdu
Sugaa, hadalkiisa laan ku qabanaynaa faarya. Naagta caawa inta ku barato hore kaala seexato, cidina ma guursato. Waa ii guursata marka.
Rabbilcaalamiin, diin baan ku dhashay. Laba qof oo reer diiniya,
Oyaal cayda noogu soo dira, cayda libaaxyada noo soo dira. Maxaa meesha fadhidaa?
laba qof
Maamalyuu kula caayda libaaxi noogu soo diray. Yaa muugu direen talo Mareexaanka aan fiirina bal mise Daarood kale wixii u diraan fiirinaynaa bal caayda qofkii libaax ugu dira aan aragno.
Qof oo reer diiniya
Meeshaan laguma aqriya, TikTok baa la dhahaaye.
ah,
Daaroodow noo soo dira, annagaa daarada uga edab darane, dad edab daran bay ugu leeyihiin. Noo soo tuura libaaxyada edab darada, noo soo tuura, ku soco.
Laba qof oo reer diiniya baa iska kay dhashay. Aniga guurkayga ma qarsoomo. Wixii aan guursanayana waa la arkaa. Markaan guursanaya hadda anoo ku mehersanaya maqaayad iyo hool isku dhegan meherkayga ku samaysanaya ee shiiqa masaajidku ila fadhiyo, gabadha hadda ugu dambaysoon qabay waa la arkahayay, laakiin
Gabadha hadda ugu dambeysa uu qabiyey yaa meheriyey? Dad islaameed. Anigaa meheriyey, walaalahey la dhashtay. Oday uu wacday lacala maba qabiyaba naagtaas, waa ii jil caadiya. Laakiin even Denmark maqaayad restaurantiga haddaata jooga camal uu ka meheriyey. Laba oday low soo qabtaba miskiinta qof aan ciddeeda meherin, walaalaheed ama aabeed yaa ku meheri karo? Number one walaalka, number one aabaha, walaalka haddii la waayo adeerka, intaas cid ayaan kuma meheri karto. So hadda waxba ma wada mehersanba, laakiin aniga yaa meheriyey? Walaalahay ila dhashtay, aniga ila dhashtay ayaa imeheriyey. Weliba ayagoo ii kaa diidayo, weliba ayagoo adiga ii kaa diidayo aan aniga dartay liigu kaa meheriyey. Ku soco.
naagtii kale, naagahan, naagtan hadda meesha iga caayaysa, dhiiqada oo meesha iga caayaysa, boyfriend baan isku saaxiib baan ahayn, saaxiibtinimo aniga iyada ku wada noolay.
Yaa waa taas? Aniga adiga laakiin hadalkiisa markaa maqashiin maku qoshin saaxiib baan ahayn. Acuudu billah, aniga noocaan markaan lasoo jiifto sinaba aan kugula jiifta, adiga inaan kugula soo jiifta ma ahayn.
Hadday keento xaal iyo xumayn baan halkaa ka bixinayaa, caddayn meher aan mehersaday hadday keento. Marka koowaad. Midda kale, ur baan kaga tegay, ur baan kaga tegay. Dhilooyinkaa kala nadaafad badan baan ku yidhi.
Ee halaas mar hore uu noo sheeg ninkan fiiri muwaalaya.
Dhilooyinka
Ninkan intaas mar hore Soomaaliya Soomaalinta koo mu idhihin. Dhilooyinkaa kale nadaafad badan baan ku eriye. Yaa iyadu waxa weya. Horaa noogu sheegtay. Why are you repeat? Maxaa noogu soo celinaya anaga already waa samey, waa soo dhegeysanay. You don't have new update, maba haysid bo no? Maxaa waay waxaan?
baa kala nadaafad badan. Nadaafad darraan kaga tegay, nadaafad dar.
Okay, nadaafad daraan kaga taguu yiri. Adiga maa iga tagay mise anaa ku buriyey? Aniga maa ku furay mise adaa i furtay? Ya? Adiga maa i furay mise anaa ku furay? Yaa waa qofka la furay? It's you. Yaa lagu furay? 13 sano wiil jira dartiis, my baby Cumar Yare dartiisaa lagu furay. Adoo oynaa jaranjarta ka jegatay, adoo gariiraa kala qalloocana jidkaa sii martay, cidihii dariskana waa soo furay, waa soo furay Milyuun, waan kala tagnay, waan kala tagnay aad tiri. Gabdhihii qaracana kurid. Adoo saas uga abo maxaa kugu dhaca, gacmaha waa kaa gariirooyaan. Haa.
Bilood 6 bilood baan marna u qubaynahaya, marna hoosta u xiirahayaan ku yidhi.
Haye, runta hala barto.
Alla ba'yey. Hoosteyda ma wax yara walaa shaqaale fiican waaye. Jah, nin hadduuba shuunka kuu xiiray nin maaha. Wallahi shaqaale ugu fiicnaa waaye. Allo baaye, ya. Hadda intaas caymiya lacala haddii even aa ii samays. Ya, shaqadaada gudatay. Even haddaa shuunka ii xiirto walaalo macaano, shaqadaadaa gudatay. Still, that's your job. That's your job. Shuunkayga quruxda badan haddaa xiirtay, walaalo macaano, shaqadaada lee qabata be. Maxaa dhiboo yaalo? Ya? Maxaa dhiboo yaalo? Haddaa adiga xiirin, cidaha dariska maa xiiri lahay? Haddaa adiga xiirin, yaa xiiri lahay? See waa dabaal maata bo, maxaa kaa qaldan in adeero? Adiga guriga maxaa lagu keenaba sidaad mataqaanaa? Inaad shuunka xiirtid, inaad jikada alaabta dhaqdid, inaad musqulaha dhaqdid, shaqadaada intaas eed. Haddii lagaa waayo alaabti kale, intaasaa shaqa lagaaga dhig ilaa lagu furaayo. Waana dhammaysatano hawshaada waa gudad ku soco.
6 bilood baan marna u qubaynahayay, marna u kareemaynahayay, afkana uga gurahayay,
Sig afka maxaa liiga guray?
afka iyo futadaba aan uga gurahayaan ku yidhi. Naag
Wuxuu afkiiga guray maxaa waaye? Akhyaaray futada. Cunto miya? Cunto miya wax afka liiga guray? Ma fahmin, soo qarbal. Afka maxaa wuxuu ugu guray? Afkay futada, afka hadday cunto tahay afka u dhihin lahaa. Futaday afkan ugu guro yiri. Talo maxay tahay afkay? Maxaa la isaga guraa futaday afka? Wax isla qaataan maa jiro afkay futada. Ani waa fahmi lahaa, ma xasuustii. Aami hogayo ba'ay. Ee maba haynine maxaa ku gurahay aboo macaano? Maxaa futo adeeg waayba futo waxaa gelismay sidii silkii oo waxyar ka jilcanaa gelin weyse hoostii oo waxyar ka nafisan oo ka jilcan. Futo xaaraa dhib kusoo maro. Futo xaar wax kusoo maro maa wax u haysa meesha kaloo ka jilcaneeda aa wax u weysay, meesha ka rooneedaa wax u weysay. Futo oo xaar dhib kusoo maraayo maa hadda faryarey gelinaya ilaahan igu dhaari Soomaaliya. Faryareydaas taydaa wallaahi inay futadeyda gelin. Futadiina faryarey ma galay? Ilaahayga Maxamed sameey faryareydaas xataa inay galeen. Futo waa taqaaniin, futo waa taqaana, waa taa taqaaniin. Marka waxa futaday afka iga goray afkeyga laa ilaaha illa Allah. Alaabo futada afkaaga goro kalaa afkeyga quruxda badana yaa wallaahi dhe hadda afkaas maxaa leedahay? Waxba ku guraya ya ilaaha joogo, ilaaha joogo. Soomaaliya malyuun fari iisoo qora, malyuun sorry iisoo qora, saan tala maahan.
caawa inta ku barata, caawa isla hore kaala seexato, marada tuurata,
Marada hadalkiisaaba aniga yaab laakiin igu dilay inuu dabaal dabaal caadi u hadla. Okay, fiidogan kan waaye, waa kan waaye.
marada ku tuurata.
Sug marka hadda intaasaa dhegaysateen, bal kana ila arka.
Horta cidina
Balaaya carab weyn, carabkan weyn ma iska ceshat, waa ku ceeboobe.
hadalla ka daran ayaa maanta aan media social media ku arkay.
Dhegeysta, dhegihiina furaya, dhegihiina fura. Labadan fiideo kii horena waa dhegaysateen, kana dhegeysta. Dhegta soo taaga, ma taagantaa dhegta? Saas dhegaha u fura. Miskiinkan walaa yaa ka waaloy, ilaahayo caqlina sii. Sugi bal.
Aniga xaaskayga, ilmahayga xaaraan maaha. Qofku wuu qaldami karaa, qaladkaasna Ilaahay baan cafis weydiistay iyo gabadhii aan ka galay oo walaasheedu aniga ilmaha ii dhashay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma maqlin, ma maqlin, waa kusoo celinayna, ma maqlin.
Hadalla ka daran ayaa maanta aan media, social media ku arkay. Aniga xaaskayga, ilmahayga xaaraan maaha, qofku wuu qaldami karaa, qaladkaasna Ilaahay baan cafis weydiistay iyo gabadhii aan ka galay oo walaasheedu aniga ilmaha ii dhashay. Daris baan lahayn runtii, tuulada gabadha way degan tahay oo maalmo u dhow intaan isnaqaanay, xataa darisku runtii inay daawanayaan baa dhici karta hadda. Weliba gabdho dumaashiyaalkeeda, rag dumaashiyaalkeeda, bil gudaheed ayaan isku guursanay. Ilmahaygana waxa weeye inaan shaki geliyo anigana sharaf ii maaha, xag Ilaahayna sharaf maaha.
Miskiin, wax yar wuu waashta.
Maqaldama Ilaahay weeye, qaladkaygana waa ka soo noqon.
Miskiin, Ilaah caafimaad sii rabbiyo, Ilaah cudurka caafimaad ugu bedel. Sug, marka mid kale noo sii raadinayo. Ilaah caafimaad sii miskiinka. Jah, wallaahi Ilaahay oo caafimaad daraa jirtee, Ilaah caafimaad sii.
Taariikhda Daarooda si xun ugu rabtay abtiyaashay.
Maytan marib, sug, Ilaah ku caafi.
Waay.
Miskiin.
Respectiga right now anoo kuwasaaya haba abti habareerna ku leeyahay habareer dhilo.
Sug, sug, habareer dhil aba ayay hoognayo tolbe. Habareer dhila ma noo dhibneed haddane oonu kaaba gacan galnay. Habareer dhilo qabtaana iga badisay. Sug, balkana noo daara.
Hal midaan kuu sheegaa, waxaa tiri
Naagtii caawa inta ku barata, caawa isoo hore kaala seexato, marada tuurata.
Kiile miyaa kan?
Hadday keento xaal iyo xumayn baan halkaa ka bixinayaa cabdi.
Sugkaas waa kaan hadda daara, ma doonayo. Okay,